Waxaa lay sheegay in nin dhalinyaray dhintay halka Quracdheer markii ay iska hor yimaadeen laba kooxood oo dhalinyaro ah oo de xaafad xaafad isu dilayay wax noocaasa. Sida lay sheegay, hal qof baa lay sheegay inuu dhintay, mid kalena waa la sheegaya, laakiin lama hubo.
Waa dhaawac baa leeyahay qofka kale.
Oo dhaawac baa loo badinayaa, wuxuuna waa iska horimaad ciyaal weeye. Dee maadaama uu dhimasho keenay, tallaabo adag laga qaado bay dee noqonaysaa. Marka horeba kooxaha noocana dhisna dee miya bilayska ogeyn ee magacyada leh, faashashka iyo mudiyaha iyo balaayada sita, kuwa Quracdheer ku dhintay, wiilka ku dhintay Beligubadle iyo laba qof oo la sheegay Cooda leeyna, iyaguna laba carruure oo barkad ku dhacay.
Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad hadda oo kale kala socon jirteen Cirjoodha TV. Ee daawadayaasha cusub, channelka subscribe ka saaro, muuqaalada si share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faallaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, ninkii la odhan jiray Cismaan Cumar Dool wuxuu yidhi intaa uu Muuse Biixi nool yahay Somaliland guuli ka dheer buu yidhi, beesha Isaaqana gobonnimo ka dheer. Wuxuu yidhi madaxweyne wuu soo mara, mucaarad buu soo mara, hogaamiye xisbi buu soo noqda, dagaaloogu soo noqda, jabhad buu soo noqda, waxyaaba noocaas uga soo sheekeeyey. Haddana wuxuu yidhi waxaa lagu kari waayey iska naso oo ciyaalkan iyo dumarkan ka dhex bax oo qalbijabka iyo qiirada ka daa. Bal ka warran hadalkaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Way jirtaa dee faalladaasuna xalay baan ka hadlayey, dee aan xoogaa kaftana oo xaafadda ku saabsan aan halka ka soo daayey. Waxay ahayd inaanay ogeyn ama aanay ka warhaynin nimankan tolka nahaa ee Garxajis inay xukunka hayaan iyo inaanay hayn. Ta Cismaan Cumar Dool yidhi baa marag cadka ah. Dee waxaa ka mid ah, waxaa kaloo marag cadka ah ninka la yidhaahdo Baabullah oo qaarad ilaa qaarad isaga tallaabaya, aan habeen nasarayni, maalina nasarayn, oo aad moodda inuu leeyahay ka kacay. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan ku qiyaasayaa sidii maalintii looga soo eriyey meeshii yarayd ee reerkoodii ku shirayey aanu xaaladiisu aana iminka stable aan caadi ahayn. Sidoo kale dhowr goor waxaan kuu sheegay in nimanka Bahdaylo marka xilliga kulayluu yimaado waxaa la doog baylayo doogtaa ku kacdaa. Waxaasoo dhan markhaati cad bay noqonayaa. Waayo waa xaqiiq, kafta dee maaha hadalkaas. Waxaa la xilligaa waxba lama weydiiyo. Marka xilligii baa horta ku jira reerka Bahdaylo Jaamac Shabeel iyo dee nimankani ay ku jiraan labaduba de say u hadlaan waa adiga arkay.
ee Cusmaan Cumar Dul.
Had iyo gooraale meel aan loo fadhiin ama xaaladdeedu taagnayn ayuu ka hadlaa. Ninkan Muuse uu sheegayaa labadii qof ee hore lagu dilay Agabar, wati laasi waayaad ogeed wixii ka dhacay. Muuse tagoo aasay, aan kuu sheegaa.
Oo arrinka dhameeyeyba.
Haa, labadan iminka yaallana laga diiday xukuumadda. Ilaa iminka waxaa ku jira Muuse oo doonaya inuu uu aaso. Anigu ilaa intii dee uu xukunka ka tegey, marka dee Ilaahay ka baqo, ciduu wax ka xumeeyey ninkaasu anigu ma arag dee aan ahayn niman dee mucaarad ah oo gurigiisa intay ugu tagaan sawiro ay wada galaan. Sawiradaasuna maaha dee wax anigu la ridiyo ama laga hadlo ama laga gubto. Ragga ugu tegaya meesha meel ha u badnaadeen, dee qabiil walba waa leeyihiin. Sawirkan uu ka gubanayo Cismaan Cumar Dool waxa weeyaan kii uu xisbiga Wadani ku soo baxay weeye. Waa ka ay galaan ninka gaaban iyo Ciro iyo oo madaxweynaha iyo isaga laftiisa iyo mar walba waxyaabihii ugu badnaayee wax ku soo bandhigi jireen sawir buu ahaa, sawir ayuu ahaa. Caawana hebel baa u tegey, waa laysla sawiri jiray.
Caawal hebel baa u tegey, dee sawir baa la kala qaadan jiray. Iminka dee Muuse sidii xilka kaga tegey waa la ogaa, sidii ficilii wareejiyey waa la ogaa, sidii ku tiriyeyna waa la ogaa, si aan waxba uga daba odhanna waa la ogaa. Weli maalin isagoo ka hadlaya lama aragayaan xukuumadda iyo ama tala ha noqoto ama dhaliil ha noqoto ama wax kale ha noqoto, naba dee lama hayo. Maalmo la casumay oo Ramadaanti iyo maalmo kaloo la casumay way jirta, dee madaxtooyada tegey, si caadiya u tegey. Wuxuu kaloo tegey dee munaasabadihii 18-ka May iyo dee 26-ka Juun. Anigoo meel oo hadal ka leeyahay Muuse dee mar arag. Waxaa ninkan ka gubanayana anigu garan maayo. Halkana wax jabhad yah oo buur ku jirta ama bannaan joogta ama saaran sarsar ma arag dee. Marka bal adigu waxaad soo weydiisaa waxa uu ka gubanayo Cusmaan Cumar Dool.
Calow, Cismaan Cumar Doolo keliya maahee, garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela wuxuu yidhi waxyaabaha uu samaynayo madaxweyne hore Muuse Biixi iyo tallaabooyin hore oo loogaa oo uu qaaday buu yidhi, kuwaasoo ay ugu dambeysay weliba booqashadii Suldaan Qabiile oo guriga ku booqday, guriga Muuse Biixi ku booqday.
Mandela.
Wuxuu yidhi waxyaabahaas xukuumaddu waa inay kaga jawaabtaa qaab siyaasi ah, laakiin aanay warbaahin iyo qarjajac iyo waxaa aanay cidina samaynin. Isla jeerkaasna ay dib xukuumaddu arrintaas uga fadhiisataa.
Sawir un weeye wax ilaa iyo imika waxa laga hadlay ninka garyaqaanka iyo ninka kan Cumar Dool iyo dee waa isku meel bay ka soo jeedaan, waa isku reer. Waxaad moodaa inay dee wax isku si ay wax uga gubanayaan. Sharciga loo soo qaadanayo ama nidaamka ama brotocoolka laga doonayo, brotocoolka laga doonayo in gurigiisii iska joogaa oo dad u tageen oo ay booqdeen oo sawirra soo wada galeen. Ilaa iyo hadda maan fahmin macnaha dee ku jira ee loo diidan yahay ama qabiil ha isla sawiro. Dee madaxweyne Ciraba markii uu mucaaradka ahaa oo musharaxa ahaa, dee sawirkii ugu badnaa buu gala. Ugu yaraan 3 milyan oo sawir waa laga helaya, oo raggii maalin walba ka baxayey xisbiga Kulmiye waxay u tegayeen dee Waddani.
Midhmidhbay isla soo wareegayeen.
Midhmidh isaga iyaga iyo ninka gaaban iyo madaxweynaha iminka jira iyo xubnaha kaleba sawir bay kusoo bandhigi jireen. Iminka hadeerto dowladdu dee 8 bilood bay joogtaa ama 7 bilood, soo maaha? Ma campaign baa socdaa? Miyuu jiraa campaign socdaa? Soomaya maa haddee?
Ahe.
Imise xafladood baa loo qabtay dad yidhi waxaanu ka soo goosanay xisbiga oo waxaanu ku biiray kuwa kaa?
Way badan yihiin.
Qaarkood xaflado ma loo qabta? Qaar kale hadda loo diyaarinaya, ama kaa ha galo ama ha galo Waddani ha galo. Xafladdii ugu ballaarnayd iyadoo ay dhibaato jiraan oo abaara jiraan oo dil jiro oo xaalad siyaasi hareeraha inaga taallo, waad ogeen dee waxaa lagu lacag 20,000 ah iyo in cagga weyne lagu soo dhaweeyo dee lagu calama saaro. Waxaas maxay dembi u noqon waayeen? Xeer ilaalintii iyo guddida commissionka midna kama hadlin. Maxay kuwaasu dembi u noqon waayeen? Nin meel isku sawiray, ninkan yar ee laleeyahay ina Qabile wuxuu ka hadlay labadii dil buu ka hadlay. Horta waa ti la xidhay, waa la soo daayey. Dee ha siyaasadeeyo. Waxaan ku arkay dee inuu wax walba waa nin yar. Horta anigu aabihii baan saaxiib ahayn oo dee wax kale ma odhan kara dee. Aabihii baan aad isugu wanaagsanen, Ilahay naxariista jannaha siiye, Maxamed Faarax Qabile. Laakiin isagu dee midna waa qaladaad qof la yimaado, midna waa qof kale dee oo aan shaqo kulahayn. Qaladaadkiisu dee yarkaa wuu badan yihiin. Waxaanad moodaa layska horraysiinayo leeyahay meel walba galo. Dilaalka sida caadiga u dhacee laga doonayo dee nabadgelyada cirkaasu geeyo, dee wuu buunbuuniyaa. Maxaan ku dhahaa, sababta lagu xidhay weeyi waa buunbuuniyaa, waa ka badbadiyaa, waa muusanaabaa, ma fadhiisto. Waxaad moodaa inuu isagu dee nin geel laga haysto kale waad moodaa. Laakiin anigu dee nin yaroo iska dhalinyaro ahoo yaan dee u arkaa moogta.
In macno badan dee loo sameeyo anigu waa diidanaa runtii.
Waayo Calow, markaad aragtid iminka booqashadan Suldaan Qabiile ee Muuse Biixi iyo eedeymahan tirada badan ee madaxweyne hore Muuse loo jeedinayo, ma lo odhan karaa, Calow, hadalkaa Suldaan Qabiilena Muuse ka dambeeyey, waxaana jira waxyaabo kale oo badan oo aynan iminka ina ku ogeyn, dadkaasi laakiin ogyiin?
De waxa weeyaan, ninka markii la soo daayo waad iska taqaanaa dadkeeda, iyadoo laleeyahay cid lagu xumaynayo ayaa sawirra lala soo galaa. Dee sawirraa lala soo galaa, meel walba la geeyaa. Gurigaad Muuse Bixi dee amaahu yeedha ama yaanu yeedhin, iyagaa tegey dee, iyaga ayaa tegey. Marka
Marka ma Muuse ku xumeynaya dowladda oo sawir la geliyay?
Ku xumayn maayo dee, qof yidhi waa anigu waa tegi karaa, berri baan isla soo sawiri karaa. Dee berri isla soo sawiro maxaa macnay ku jira? Iminka madaxweyne maaha, talana ma hayo, gurigiisii buu dee joogaa. Dee nin meel fadhiya laga baqo oo dowladdii iyo taageerayaasheedii ka baqaan oo caga dhulka lagu xejin waayo, iyo anigu ceeb baan u aqaanaa. Ninkana cida aad u jeedinaysa dee anigu ma arag. Muuse maalintuu kursiga ka tegey baa dee aad ugu dambeysay. Marka waxa weeye
Waxyaaba uu xagga hoose ka soo tolayaa jiray malaa, Calow?
Waxa xagga hoose inagu ma ogini. Hadduu doonayo ninkaas inuu wax soo tulo ama wax soo qaribo, waxaan qabaa maalintuu kursiga ku fadhiyey inuu odhan lahaa: "Waa ninkii anigu doorasho uma jeede, ninkii taaghayow yaa soo badheen, wixii doonaa haynaga hadheen." Oo sidii Cabdillaahi Yuusuf oo kale, Allahu naxariista, uu dee arrinta ku wadi lahaa yaa qabaa. Laakiin dee ninkaasu halkaasuu iska bara wuu heli karaya taa dee inuu sameeyo oo laisku rogmado, balaaya dhacdo gawdhadee.
Taasaa marawo abaad leedahay?
Taasaa marawo ah. Maxaa markaa laga sii daba socdaa?
Waayo Calow, warar caawa aynu helaynay waxaa ka mid ahaa dilal ka dhacay magaalada Hargeysa. Arrimaha maxaa ka beena, maxaase ka runa?
Yow, arrinkaasu dee xilli dambe ayaa warar maqlaayey. Wararkaa waxaa lay sheegay in nin dhalinyaray dhintay halka Qurac Dheer markii ay iska hor yimaadeen laba kooxood oo dhalinyaro ah oo de xaafad xaafad isu dilayay, wax noocaasa ayaa meesha ka dhacay. Dabeedna halkaasaa sida lay sheegay hal qof baa lay sheegay inuu dhintay, mid kalena waa la sheegaya laakiin lama hubo.
Waa dhaawac baa laleeyahay qofka kale.
Oo dhaawac baa loo badinayaa, wuxuuna waa iska horimaad ciyaal weeye. Marka dee maadaama uu dhimasho keenay, tallaabo adag laga qaado bay dee noqonaysaa. Marka horeba kooxaha noocana dhisna dee miya bilayska ogeyn ee magacyada leh, faashashka iyo mudiyaha iyo balaayada sita?
Waxaan iminka ay dhalinyaro isku leynaysaa geerida iyo dhaawacba keenay waa midiye, soo maaha? Tallaabadaas, Calow, dowladda isku dabay samaysay in badan wacyigelin ka samaynayso ama ay midiyaha iyo waxaa ku ururinayso. In yar markay socotay miyaa la iskama ilaawey arrinkaa?
Oo marba duruuf baa iska imanaysaa, dadka lagama dhamayn kara baan qabaa anigu. Ber horena waan ka hadla, ma qabo in laga dhamayn karo mudiye iyo bulan iyo faashish iyo wax lamid ah.
Maxaa xal noqonaya markaa?
Waxaa noqonaya wixii fal ah ee lagu galo in xukun adag laga soo saaro, saasaa ka fiican ya.
Oo markii waxaad leedahay
Oo xitaa kaan wax ku dilina dee taqsiir culus la saaro.
Si uga dhow uga dheeraadaba.
Si looga dheeraado.
Waxaa kaloo, Calow, soo baxayey wiil dhalinyaraa isaguna Balli Gubadle baryaa ku dhacay oo in badan ku jira weliba.
Ku tacsiidaynaya dhammaantood kuwaa Quracdheer ku dhintay, wiilka ku dhintay Balligubadle iyo laba qof oo la sheegay cooda leeyna iyaguna laba carruure oo barkad ku dhacay. Intaba waanu tacsiyadaynayaa. Waxaana Ilaahay uga baryaya ehelkooda iyo qaraabadooda in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo oo ka cawilo.
Ceelkii Laascaanood bal maxaad war ka haysaa?
Waxaa ka warhayaa wadarkiisa wixii ka socday isfarasaar lahaa ee garaacis lahaa ee maxaan ku dhahay dhingadayn lahaa ee shirka dibad ugasaarka lahaa ee xirxirka lahaa ee si walba ahaa dee wadarkiisa.
Yaa la xidhxidhay, yaa la leeyay?
Waxaa la xirxiray dad ay ku sheegeen inay yihiin ergadii beesha Warsangeli oo ayaa ii muuqanayay dee. Marka meeshii galabta iyo caawa la xirxidayey dadka ee lalahaa qasab ku codeeya, dee maamul bay noqonaysaa, cidina qaadan mayso. Aniga wax culaysahoo ay igu hayso ama aan qaba inay ka suuroobaysa dee ma jirto.
Waa raggii miyaan maamul ay ku midoobeen Warsangeli iyo Dhulbahante oo dowladdii Soomaaliyana ay qoosatay, miyaan meeshii lagaga dhawaaqay?
Meel lagagama dhawaaqina, waxaa lagu dhawaaqay inta meel lagu xereeyey baa la khasab khasab ka codeeya, soodigii daawanayey baa.
Warsangeli baa meel lagu xareeyey.
Haa, dee khasab bay ku codeeyeen. Markay ka baxaan meeshan dee way sii tegayaan, nin waliba deegaankiisi iyo halkiisii buu qabanaya. Marka waxa weeye Soomaaliyana waxa weeya dee meesha waa lagu kharash oo dhan baa ku burburay, waa lagu caajisay, waa laysku dhacay, waa lagu kala tegey, meel waliba waa ka dhaqaaqday. Dee waxa weeyaan waxay dhowrayaan dee in meeshii oo sidaasa oo la yidhaha waa la kala tegey, dee waa nasiib darro oo garaadadii ka maqan yihiin intoodii badnayd. Dee waxa weeyaan Soomaaliya way ku dhawaaqaysaa, waana la aqoonsaday baa odhanaya. Nin waliba muxuu ka boodayaa? Tobatadu ka boodaya. Xukuumaddan Xasan Sheekhna dee wax badan uma hadhin. Hadhowna wuxuu marayaa maamulkaasi, wuxuu tegayaa dee federaal ku tegayaa oo Xamar buu tegayaa, baarlamanka la horgeynaya oo qiimeyn baa lagu samaynaya oo 100 waxbaa dee u hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.